Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wacan oo wanaagsan saaxiibayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba uu idiin soo gaarayo maqalka warbaahinta Hiiraanweyn, kuna soo dhowaada warka duhurnimo. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Banaanbax ka dhan ah dowladda oo maantay ka dhacay xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo ka dhashay rasaaseyn ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya maanta ku dhex martay magaalada Muqdisho iyo faahfaahina laga helayo.
Shacabka magaalada Beledweyne oo ka aragti dhiibtay go'aankii dowladda federaalka ee xiriirka ugu jartay dowladda dalka Kenya.
Ciidamo ka wada tirsan kumaan waa ciidamo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya oo tababar loogu soo xiray dalka Turkiga, kuwo kale oo maanta tababar loogu qaaday dalkaas.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyey xaafado ka tirsan degmada Gado ee Beled Xaawo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Nairobi oo la kulmay ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaas Raila Odinga.
Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa:
Ku-xigeenkii duqa magaalada Kaabul ee caasimadda dalka Afghanistan oo maanta qarax lagu dilay.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban ah. Dhegaystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkaasi oo faahfaahsan. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha 12aad sanadku oo 2020. Hadduu Alla ka raali noqdo, warka waxaa si wada jira halkan idinkaga akhri doona anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi iyo Cumar Muxudiin Cumar.
Aynu ku bilownay sidii aad warkaba ku maqlayseen, banaanbax ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay xaafado ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdisamed Cilmi Cabdi oo warka duhuri la akhrinaya ayaa ka waramaya warbixintana.
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, ka bilowday banaanbax xoogan oo looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Dadweyne fara badan oo isugu jira dhalinyaro, haween, caruur, odayaal ayaa isugu soo baxay waddo ku taala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyagoo si weyn ugu soo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya. Banaanbaxayaasha ayaa wata boorar ay ku xardhan yihiin ereyo looga soo horjeeda madaxweynaha. Sidoo kale waxa ay ku qaylinayeen erayo ay ka mid yihiin "Dooni meyne keligiis taliya" iyo erayo kale. Sidoo kale banaanbaxayaasha ayaa wadooyinka ku gubaya taayaro waaweyn, islamarkaana xiraya wadada, waxaana hakad ku jiro isu socodka gaadiidka iyo dadka, waxaana dadkaasi ay yihiin kuwa caraysan. Qaar ka mid ah dadka dhigaya banaanbaxayaasha ayaa madaxweynaha ku eedeeyey in uu boobayo doorashada dalka ka dhacaysa. Sidoo kalena waxay sheegeen inay doonayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho nabad ah oo loo dhan yahay.
Shacabka waxay ku talagaleen saaka halka saac inay mudaaharaadkooda bilaawaan. Farmaajo wuxuu ka adeejiyey ciidankii qaranka in lagu difaaca loogu talagalay oo cashuurtii shacabka laga qaado mushaarka lagu siiyo ayuu xala saqda dhaxa wadooyinka ku soo xirtay.
Shacabka guryahooda ayay ka soo lugeeyeen, Xamar daafihiisa ayay iskaga yimaadeen, lug ayay ku yimaadeen. Waxay u yimaadeen dhibaatada oo Farmaajo ku hayay inay ka dhawaajiyaan shacabka. Anigoo magacooda ku hadlayo, waxaa cod dheer ku leenahay: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada ma boobi karo, maamul goboleed mid taallana ma boobi karo, Banaadirna doorasho oo ku qaban karo oo asiga soo abaabushay oo ciidamada nabad sugidda iyo baalkii CBB da asiga u shaqaysay iyo taageerayaashiisa doorasho uu ku soo abaabulo Xamar, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku qabto xaaraan bay ka tahay.
Shalaytooda dadkii doortay oo u bannaan baxay shacabka Muqdisho eed, maantana annagoo shacabka Muqdisho eh ma doonayna Farmaajo, dalkeenana uma doonayna burbur.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay waxaan kusoo dhaweynay nabad iyo wanaag, waxaan ka filayna kamaan helin. Wuxuu noqdo keligii taliye xukun boob ah. Ma doonayna Farmaajo, ha naga dago, ha naga tago, dalkayoosan burbur iyo dhibaato noo horseedin. Waddan nabad oo u yimiday ha ka tago.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda waxaa la joogaa wakhtigii doorashada uu qaban lahaa. Wuu ku guul daraystay ummadda Soomaaliyeed doorasho xal iyo xalaal inuu qabto. Waxaan leenahay, madaxweyne, cid kugu aaminaysa doorashada qaranka male, maadaamood wiilal adiga adeegayaal ah oo CBB ku ah oo adiga aad soo xulatay oo askara aad dhahday guddi doorasho waaye. Annagana markaan kuseen ka keennay aad diiday inaad beddesho. Saacaddan laga bilaabo wax doorasho oo dalkan kugu aamini doono ma jiro.
Dhanka kale, isla wararka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaynu ku guda jirnaa. Faahfaahin ayaa laga helayaa israsaaseyn kooban oo ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ku dhex martay xaafad ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Israsaaseynta ayaa bilaabatay kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa booliska ay rasaas ku kala eryeen dad isgoyska Fagax ee degmada Yaaqshiid ka waday banaanbax looga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kadibna ciidamo militari ah halkaas tagay ayaa rasaas ay markaasi ku fureen ciidamadii booliiska ahaa ee kala eryay dadka shacabka ah. Sidaasina rasaasta labada dhinac ay ku bilaabatay. Wariyaal tagay goobta ayaa sheegay in israasaaseyntii dhacday uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawaca oo soo gaaray dad shacab ah oo ka mid ahaa dadkii Fagax ka waday banaanbaxa looga soo horjeedo dowladda. Inta la xaqiijiyay, afar ruux ayaa ku dhaawacantay rasaasta, kuwaasi oo si deg deg ah loogula cararay xarumaha caafimaad oo ku yaala caasimadda. Sidoo kalena ay jiraan dad dhintay, inkastoo aan markaasi la caddayn inta ay leegyihiin iyo tiradaba. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in ciidamada militariga ah ee gaaray iskuuska Fagax ee degmada Yaaqshiid ay taageerayeen dadkii halkaasi ka dhigiyay banaanbaxa ee islamarkaana watay boorar ay ku qoran yihiin ay uga soo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Markana haddii aan eegno magaalada Beledweyne, shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa ka aragti dhiibtay go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ee xiriirka ugu jirtay dowladda dalka Kenya. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Yaasiin Cali Axmed.
Iyadoo xalay dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dowladda dalka Kenya u jartay xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyey, ayaa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne waxay ka aragti dhiibteen go'aanka ay dowladda Soomaaliya xiriirka ugu jartay dowladda Kenya. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa waxay dowladda Soomaaliya ku taageereen go'aanka ay xiriirka ugu jartay dowladda Kenya oo khilaaf kala dhexeeyey dhowrkii sane lasoo dhaafay.
Ka saaritaanka laga saaray Kenya diblomaasiyintooda waddanka Soomaaliya waan soo dhaweynaynaa. Kenya Soomaaliya waxay ku haysaa dhibaato fara badan, khaasatan Jubbooyinka iyo Gedo. Kenya muddo fara badan ba waxay ku milneeday siyaasadda Soomaaliya. Waxay nagu haystaa bad, waxay nagu haysataa berri. Marka Kenya waddanka laga saaro waan soo dhaweynaynaa. Siyaasadda Soomaaliya ee ragga musharaxiinta oo raba Kenya inay kusoo dugaalaanna waa arrin qalada. Wixii qaranka Soomaaliya waa in loo midoobaa, wixii xukun ahna waa in laga wada heshiiyaa. Marka waan soo dhaweynayaa in laga saaro Kenya waddanka. Waddanka annagaa iskale, Kenya waddankooda ayagaa iskale. Marka waan madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay. Wixii kale aan aniga kaga fikir duwanahay madaxweynaha waa gooni, anigoo gobolka Hiiraan u hadlayo, laakiin waan soo dhawaynaynaa in waddanka laga saaro Kenya. Kenya ha naga tagto, ha naga baxdo, kuwa la socdana waa dabadhilif.
Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya loo jaray aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa. Markaan ka hadlo labada xiriir ee labada diblomaasiyad ee Kenya xiriirkooda loo jaray, wax hadda Kenya annaga Soomaali ahaan noogu yimaado oo aan aaminsanahay ma jiro. Waxaa noogu imaan jiray jaadkaas, ayagaana wax dan ku qaba moogiye, annagu Soomaali ahaan wax dana kuma qabno. Haddii dalalku markay diris yihiin, haddii ay wax kala beddeshaan, annagu aan dan ku qabi lahaynay waa ahaa lahayd, laakiin wax danoo annagu aan Kenya ku qabno ma jirto, ayagaa dan nagu qabay. Taas halkaas aan u gudba.
In xiriirka xilligan loo jarani kulley arrimo siyaasadeed ayay macnaha ay faraha ku haysaa, ayaduna macnaha kama marno sida Jubbooyinka fargelinay ku haysaa. Dalkuna waa dal dowlad leh, madaxweynuu leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa u hambalyeynaa in xiriirka loo jaro. Sideeda bannaana dalka in lasoo farageliyo arrimaha siyaasadeed iyo dan walba laga yeeshana waxaa ka muhiimsan in midda guuda caamka laga shaqeeyo. Kenya marka saa'id ay ahayd buryahanba in xiriirka loo jarana aadaan usoo dhaweynayaa. Haddaan Soomaalinahayn wax danahoo aan ku qabno ma leh, ayagaa dan lagu qabay.
Kenya waxa weeyaan hadda meelay tala ka bilaabso maba haysaba, waxay hadda ay Soomaaliya ka qaadi karto ma jiraan. Waxaan maqlayay maamul yaroo yani dowladda dhexa ayaa dalka mas-uul ka ah. Dalku madaxuu leeyahay, dowladuu leeyahay, leesaga ma tuma karo. Markii wixii rabo laga samaysan jiray lama joogo. Dalka waa la xakumaa, ciidan buu leeyahay, sharci baa ka yaallo. Soomaaliya madaxdeedu waxay keentay ayaa dalka ka shaqayn kara maahane, wax yani nawaytu qasaba yani wixii doonto lagama samayn karo. Waxaan maqlay hadda nin yidhaahdo Muuse Bixi ayay shir kula jiraan, waxba kama bedeli karo runtii. Arrinta hadda lagu dowladda dhexe ay diiday, Muuse Bixi Soomaaliya ma keeni karo. Dalku dowladuu leeyahay, sharci buu leeyahay, madaxuu leeyahay, ciidan waxna diidi karo waxna yeeli karo uu leeyahay. Arrinta qaadka waxaan u malaynayaa in ayagu dan ku qabeen maalin Soomaaliya dan kuma qabin ayaga, laakiin dhaqaalo weynaa ka soo geli jiray. Joojintii laga joojiyey dhib weyn iyo dhaqaale xumo caadihiinaa kala kulmay. Waxaan u rajaynayaa in middaas hadda ay dareemeen iyo ka sii weyn aan usii rajaynayaa. Waxa weeyaan Kenya meesheeda naga joogto adeer, caleentay Soomaaliya usoo qaadi jirtay shalay, yani maxaan ku hadday Soomaaliya dowlad saxa ma jirta ay lahayd, yani maxaan ku sheegaa ay lahayd dowladda daciifa, dowladdanu daciif maaha. Dowladdu wax diidi karta waxna yeeli kartaa noo dhalatay nana leynahay, waana ku qanacsannahay. Kenya haddaad uu iska dhex shaqaysani, haddaa waddamo kuwa badina waddan kala xiriir aad u doonayso qaad ku dhoofinaysa adiga ku.
Arrintan ayaana ku soo aadaysa xilli bilooyinkii dambe uusan wanaagsaneyn xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, waxaana dowladda Soomaaliya ay u yeertay safiirkeedii u joogay dalka Kenya, iyadoona amartay inuu safiirka dalka Kenya dib ugu laabto dalkiisa.
Ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Soomaaliya ayaa tababar loogu soo xiray dalka Turkiga, iyadoona sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ay maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka sugootiyeen ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Soomaaliya oo tababar loogu qaaday dalkaas. Wariyahayaga Shariif Shuuriye Xaanshe ayaa ka waramaya warbixinta warkan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tababar gaar ah dalka Turkiga ugu dirtay ciidamo ka tirsan kuwa kumaandoosta Gorgor ee dalka, waxaana lasoo dhoweeyey saraakiil iyo sidoo kale ciidamo cusub oo tababarka soo dhammaystay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa garoonka Aadan Cadde kasii sagootiyey ciidamo tababarka loo qaaday, kuwaasi oo si gaar ah uga tirsan ururka lixaad ee ciidamada Gorgor. Wasiir Xasan Xuseen ayaa ciidanka tababarka loo diray kula dardaarmay inay si toosa u qaataan tababarkaasi uu tilmaamay inuu yahay mid si gaar ah u bixinayaan saraakiil ka tirsan ciidamada dalka Turkiga. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey saraakiil iyo saraakiil xigeenno loo soo tababaray hogaanka ciidamada, iyagoo tababarkan kusoo qaatay dalka Turkiga. Dowladda Turkiga waxa ay ka mid tahay dowladaha tababarada siiya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana dhowr jeer ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya lagu soo tababaray dalka Turkiga, kuwa uu soo qaatay tababaro caalami ah laguna soo celiyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Shariif Shuriya Xaanshe warbixinta ah warka ayna la socodsiinaye. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka sameeyeen gobolka Gedo, iyagoona kusoo qabtay rag lagu tuhumayo ka tirsanaanshaha Al-Shabaab. Cabduqaadir Yuusuf Xasan ayaa inoo sii ambaqaadaya.
Hay'adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka sameeyeen degmooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Gedo si ay uga jawaabaan weerara habeenadii lasoo dhaafay ka dhacaya gobolkaasi. Askartan ayaa si gaara uga howlgashay deegaano hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo oo ay kusoo qabqabteen dad ay ku tuhmayeen inay ka qayb yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana baaris ay ku hayaan. Taliyaha nabad sugidda degmada Luuq ee gobolka Gedo, Mukhtaar Maxamed Xasan, ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa sugidda amniga degmada iyo deegaanada kale hoostaga si wax.
Lagu qabto falalka ammaanka liidka ku ah. Magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo waxaa sidoo kale ka dhacay howlgal lagu qaqabtay shakhsiyaad lagu tuhumayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, inkastoo qaarkood la sii daayay kadib markii ay mareen baaris kooban. Xarunta gobolka Gedo waa fadhiga labaad ee loo qorsheeyey in lagu qabto doorashada kuraasta baarlamaanka Soomaaliya, waxaana gacanta ku haya ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga. Fariin uu bartiisa Twitterka soo dhigay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku sheegay in Raila ay ka wada hadleen arrimo la xiriira amniga iyo markaasi horumarka deegaanka. Master Biixi wafdi hogaaminayo oo maalintii Axadda ahayd gaaray magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa sidoo kale inta ay Kenya ku sugnaayeen waxa ay kulamo la qaateen madaxweynaha Kenya iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda Kenya ka tirsan. Kulankan ayaa yimid xilli dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay xiriirka u jartay dowladda Kenya kadib markii ay ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku amartay diblomaasiyiinteeda Soomaaliya inay si deg deg ah ugu soo laabtaan dalka markaas uga soo laabtaan dalka Kenya, iyadoona sidoo kale dowladda Soomaaliya ay amartay in diblomaasiyiinta Kenya ay muddo 7 cishaa dalka uga baxaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhan markaasi ka hadlaya arrimaha la xiriira Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa uu sheegay in ay markaasi yihiin kuwii ka shaqayn lahaa danaha Soomaaliyeed, islamarkaana aysan Kenya u adeegsan doonin arrimo la xiriira khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay BBC da.
Watahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Intaanan u gudagelin akhbaraadka dibadda, waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubin sportska ee warka duhur. Kulamo ayaa laga ciyaarayaa caawa tartanka xiisaha badan ee qaaradda Yurub, iyadoo kulamada laga ciyaaraya ay ugu xiisaha badan yihiin kooxda kubadda cagta Manchester City iyo kooxda kubadda cagta West Bromwich Albion. Ciyaartooda iyagu waxaa la daawan doonaa 5ta habeenimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Wolves iyo kooxda kubadda cagta Chelseana kulankooda iyagana waxaa la daawanayaa 3 saac oo habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhegeystayaal, waageynta xubin sportska warka duhur aan dib idinkuga celiyo warka iyo qeybaha ka harsan.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Intaas aynu kaga soo laabanno xubintii ciyaaraha warka duhurnimo. Bal iminkana akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoon haddii aynu ogno waxau noqonayaa.
Ku-xigeenka duqa magaalada Kaabuul iyo kaaliyihiisa ayaa lagu dilay qarax ka dhacay Afghanistan, sida ay shaaciyeen ciidanka booliska warbixin ay soo saareen. Ku-xigeenka oo lagu magacaabo Maxbullah ayaa la socday ilaalada markii oo qaraxa lala eeganaya saaka habarqanimadii. Dowladda ayaa sheegtay in qaraxu uu ahaa mid lagu xiray gaariga ku-xigeenka duqa magaalada Kaabuul. Ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda qaraxa oo sidoo kale ay ku dhaawacmeen laba ka mid ah ilaaladiisa. Toddobaadkii hore dacwad ooge ka tirsan dowladda Afghanistan ayaa lagu dilay bariga Kaabuul isagoo kusii jeeda shaqadiisa.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, saaxiibayaal, intaas ayuu ku egyahay. Duhurnimadan waxaa wadajir idinku waramaya anigoo ah Cumar Muxudiin Cumar iyo Cabdisamad Cilmi Cabdi. Cid alaaliya ciddii warkiina uu sheegana waxa ay dib kaga heli karaan baraheena internetka radiohirawen.net ama .com. Sidoo kale ciwaanada baraha bulshada ayaad si toosa markaasi kaga heli kartaa. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.